Wargelin ku saabsan hindisaha wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 139aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxa uu dadweynaha Puntland dal iyo dibadba ku wargelinayaa in wax ka beddel lagu samaynayo dastuurka dowladda Puntland, waana sidan. Muwaadin, waxaa la furayaa qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ku saabsan xisbiyada siyaasadeed si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta. Wax ka beddelka lagu samaynayo qodobkan waxaa la waafajinayaa qodobada kale ee doorashooyinka, kuwaas oo uu saameyn ku yeelanayo wax ka beddelka qodobkan, sida qodobada 112aad iyo 113aad ee dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, waxaa wax ka beddel lagu samaynayaa qodobka 56aad oo u dhignaa hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooranaya golaha wakiilada, waxaana loo bedelayaa hanaanka dowladda Puntland waa dimuqraadi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa si toos ah u soo dooranaya dadweynaha. Muwaadin, waxaa wax kabedel lagu samaynayaa qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland si loo waafajiyo qodobka 56aad ee dastuurka dowladda Puntland ee wax kabeddelka lagu samaynayo. Muwaadin, waxaa lagu darayaa qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland ee dhulka iyo soohdimaha gobolka Gardafuu oo 21kii bishii toddobaad 2013 golaha wakiiladu gobolnimadiisa ansixiyey. Haddaba waxaan dadweynaha sharafta leh ee Puntland ka codsanaynaa in wixii tala ah ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland lagu samaynayo ay noogu soo hagaajiyaan xarunta golaha wakiilada ee dowladda Puntland ama email puntlandparliament@gmail.com ama info@puntlandparliament.com.